Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka furtay shirka wadatalada qorowka qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Kulankan oo socdo doona muddo 2 maalin ah ayaa ku dhawaad 100 qof ah ku qayb galay maybananta badan diiradda la saaray qorowka qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan tan gobolka Bakool. Kulankan ayaa baahadiray maamulka gobolka, kan degmada, ururada bulshada. Cabdirasaaq Sheekh Axmed, agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, oo ku hadlay munaasabadda, ayaa sheegay intii tan yeedeeta fursad hortaala bulshada reer Xudur, waana yeedeeta intii ku faa'iidaysadaan.
Barnaamijka geedka ahmiyadiis koley wal faahfaahiyey inay walba ka dheeraad mafado, laakiin muhiimadda intii aysan kooyin inay si qota dheer una fahamnaa, markaas ku bacda hoolina hortaala soqol muhiim ah ku qoona may weelay. Haddii la helo qorshe, may wala hadda xaaladda teegan ma eh wala kii dareero qorshe la dejiyo oo kale, wala kii dareero oo ah markaasi xaaladii isqaabka dhagama lahayd ama suulo qabsada lahayd iyo diyaarsadaas. So isin aragayta may waa qorshaha may leeyahay qorshihii shirka wadatashiga qorshaha qorista horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga talagalay 5 sano. May jaray qorshe kan ku mari oo ilaa iyo 3 sano ka beesgaraysanaay oo lagu bilaabay 2017-da ka ekaay 2019-ka, oo hadda geedka bilo unaadaka jarna gabagabadii dhamaadaas. Marka kaasi dabcan jaanis fayla oo ka filan kan haddana hor yaalo oo kale ma lahayna. May haytay dowladii markaas isku curdan waxyaalo badan oo markaasi suuragal ahayn in markaasi bulshada la dhex galo oo wada tashiyo fara badan la suubiyo. Saas daraaddeed hadda may baa hor yaalay jaanis eedan qurux badan, kaasoo ah inay bulshadii deegaanadii iyo degmooyinka iyo rogeen lankaseeda markaasi la talada.
Wasaaradda qorsheyntu agaasimyaalkii yeelaha dartii iyo may degmada sidii may waa lagu hormaray fadi in la qorsheeyo. Qorshe macnaheedu may ku hadlaan intan inta bataal lankaas oo meelka dhagan bataal.
Lagu soo waqtidan la ilaaliyo taamkii seminaarkaasi soo casharkaasi soo walaashan faa'iidaysado intii laga dulqaado maalin labaad la jarto maalin hore maalintaasi intii la faa'iido iyo muhiimadeeda intaas ka darsadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Maalin Axmed, oo ku hadlay munaasabadii ku codsaday intii bulshada ku qayb galay kulankan intii qorowka qorshaha ay ku faa'iideeyaan deegaanka, soo dhinaca kale sheegay intii eedeedan ka faraxsan furitaanka kulankan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baydhabo una degmada Xudur haddii la ere war kasta oo manaha reer Baydhabo fadaan fadaano, war kasta oo ku galbeed baahi yaan baahan, maadaama wakiilaha ku joogo rooga way fadaanaya waa weliba dadka reer Xudur dad dowladeedu dadee dowladda tixgeliyaw, magaca dowladeeda tixgeliyaw. Unay fadaana waa nidaame wasaaradda qorsheynta sember miiskaas saarti ana number 2 una fadaano. Haddii una reer Xudurana number 2 ankiisi number 2 mana qaadan yaan baahna. Arrintaas ay fariintasoo farana wasaaradda qorsheynta, khaasatan mas'uuliyiinta kuroogdi yaan sheegan insha Allah inan anka faraxsana ankastoo taabka iskuyeyi unaylan kore maana seminaarka inuu furna kore waay barnaamijyee agaasimiyaalka masnaanta bilaantalgayaansa sii doona haddii ay hero simaha naqaana dadkii seminaarka hogeynka maha naqaana insha Allahu. Haddana wayba ninfurni seminaarkii haddii ay hero. Marka wayba gudbi doontaan nidaamadii seminaarkii talgalay gudube. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.